Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Kulankan uu madaxweynuhu ku qaabilay safiirka oo ka qabsoomay aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee Midowga Yurub iyo Somaliland ka dhexeeya. Sidoo kalena waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay taageerada ay beesha caalamku ka geysato horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ay Midowga Yurub ka taageeraan Somaliland, islamarkaana loo dardargelin lahaa arrimaha mashaariicda horumareed ee Midowga Yurub ka wada Somaliland. Waxaana sidoo kale kulankaasi ugu dambeyntii lagaga wada hadlay laguna lafaguray sidii laysaga kaashan lahaa horumarka iyo amniga guud ee mandaqada Geeska Afrika. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Kulankaasi oo ku soo gabagabay safgarad buuxa. Waa Samaar Cabdi Axmed Karile, wararka Kalsan TV, Hargeysa.